Kubajiyahayna aad taqaanaan, qorax kubajiyahayna aad taqaanaan. Yaan kor degnay, dhurwaa baana looga cararay. Eer weyn oo xoolo badanna waan ahay. Eerihii carradii markay ka carartay, dooguna iyadiiba ku haray. Odayga aabbahayaa wuxuu yidhi, dhurwaagaan la degeynaa. Waaba dhurwaaga dal degno, xoolaha faraha badan ee heerka jooga soo boobi maayo. Aa, soo boobi maayo dhurwaaga faraha badan xoolaha. Maya, Ilaahayna waan la hadlay buu yidhi, dhurwaagana waan la hadlay. Ina keen buu yidhi. Haarta haaraha u dheerayd, dheriga fiiqa u dheer baan dhaladiisa fuulay, harkii barqadii oo cidla ah, barqadii yaan fuulay.
Bes, wad wad.
Wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaah waad i maqlaysaa, adaana i abuurtay, adaana waxaa tidhi waxaan nafgeliyey oo anigu aan nafgeliyey oon samaysta abuurtay yaan layga taaban. Bahalkaa dhurwaaga ah meeshaa degan baan la soo darsahayaa, isagana waan la hadlay, adigana haddaan kula hadlahayaa. Bahalkan waa nabadgelina, iga nabadgeli. Aniguna waxaan ballan qaadahayaa inaanan waxba yeelin bahalka. Dhurwaagii waan la soo degnay. 3 sanaan meeshii deganay, neefkaan aanan uusan taabin, ari iyo geel midna. Wax allaala wixii ama meesha caws usoo doontay ama doog usoo doontana nag buu ka dhigay xoolahooda.
Dadka kale xoolahooda wuu cunhayaa.
Wuu cunayaa.
Laakiin xoolihiina ma taabto.
Arraga waa laga cararay.
Laakiin xoolihiina ma taabto.
Isagoo xoolaha nagama taabto.
Sax.
Wakti badan oo dhowr iyo toban sano ahaan saa ahay.
Dhowr iyo toban sano.
Ah, yaan saa ahay.
Sax.
Waa waayaha ka mid ah oo doollaha aan aadnay yaa laga soo guuriyey markii roobku da'ay.
Jabadii meeshii waad ka guurteen.
Ah, anigu waan ku hadhay doolihii.
Sax.
Heerkii wuxuu yimi barrinka sayidka ee Xodale. Markii gamashigii taado ariga cudur ba iga galay, iga dhammaadaan soo guuray. Wixii dhintayna dhintay, wixii kalena ii ladnaadeen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aahay, waa baranay xilligaa iyada ah. Markaan awrta furaya, heerkuu kor deganaayo, yaa meesha laga bulaamaya waa
Meeshaasuna waa xagee markaa?
Waa Xodale, waa barrinka sayidka, waa magaalo weyn oo caasimada laga dhigay. Meesha waa magaala la yidhi. Markaan awrta furay baan u imi dhaanta, dhurwaa baana xoolihii nag ka dhigay waddanka joogay. Waana sanad aaran oo qashkii iyo raad iyo meel u baxa maleh iyo wax raad garanaya. Habeen walba laba laba saddex saddex buu cunaa. Dhaanteeda soo socda markii la arkay yaa waxaa la yidhi, wax bahalkaa raadin karo dili kara ninkaasaa jiree, inamana ogola, axdi bay leeyihiin, xoolahooda wuu badbaadiyaa, aan qabana ninkaa maanta. Rag culimada caamal oo odayaalo meesha ka buuxay yaa 20 tusbax luqunta ii guurtay. Waxaan kaa doonaynaa maanta haddaadan yeelin waan ku asmaynaynaa baa. Isma dhihin durwaagii dib baa lagu leeyahay, ma martibaa u joogto geela qaali naga samey ku dhihi doonaan, ma wax kale ku weydiin doonaan. Waan gariiray marka culayskii nimanka iyo war maxaad iga rabtaan? Intanoo nin oo heerta la reero ama musuq macadla ah waxay iga doonaysaa inaad iga waayo, waad ogtihiine culayska dalqaad waxaad ii sheegay. Waxaa la yidhi, waxaan ognahay inaad durwaaga axdi leedihiin oo Ilaahay idinka nabadgeliyey, idinkuna nabadgeliseen. Durwaagan xoolihii nag buu ka dhigay. Xalay laba afar jir buu cunay, habeen walba waa saddex saddex. Waxaan kaa rabnaa inaad durwaagaas soo dishay. Waan gariiriyey marka, ilaa axdi iyo ballan baan Ilaahay iyo durwaagii baa la gallay. Waxaan idhi, ayagoo ku qaadaa kuugu daran, cidduna waa wada bacag oo waxay saa u dayaan lagu soo rogi maayo. Wixii soo durwaagu hadduu wax kale midha adiga ku cuni maayo, xoolahan bullay waadna uun dili doontaa, maxaad u sheegay? Waxaan yidhi, xaggee geela maqan ku cunay bahaysaale? 50-ka baldhaca, 50 qolku ku cunaa geela inta qolka. Meeshan hadda Xodale ee caasimadda magaalada oon magaalo ahayn oo ay oo silig la gala oon shaag lahayn, waxba lahayn oo wax waloo geli karin agba bahalku yuu ku jiraa. Aroortii markaan salaada tukaday baan baxay, intaan qoriga qaatay xagafka xaggiisa oon loo dareerin baan saa ula wareegay. Qashkuna intaasuu leegyahay, yamaarigu iyo cawska iyo wax. Markaan saa ula wareegay yaan wixii haddii xoolo yaqaana ama wadgarsana, qashku markii wax dhex maraan wadduu samayn oo saas u leexdaa, saas u leexdaa, wadduu samayn. Bahaluhuna waa laba, labadii raadkoodii baan qaaday. Markaan xagafka galay, waxaan surumaystay, waxaan dusay iyo waxaan gurguurtaba Waxaa ii urtay kaadidiisii iyo xaarkiisii iyo ila meesha weligiiba ku jiri jiray waa gale.
Oo kaadidiisii xaarkiisa waa sida oorkooda waa taqaanaa.
Darbkii baan arkay xagafka raadisa, xagga u orda, xagga u orda, xagga u orda. Xilligaana dabayl xagaa baa la galo. Markii xagaaga ay tahay dabayshu bahalku aad waxuma dareemo, geedkoo dhan baa ruxdo oo bahalka wuxuu wadaba. Waxaan arkay isagoo meel xaraga xagarta soo galay, meel ka galay labada xababa, meeshana lama geli karo.
Waana midkii xoolaha leyn jiray.
Waa labadii xoolaha leyn jirtay. Waxaan sameeyey, dharkii baan iska furay, nigis baan isku soo reebay, qorigii baan suunkii ka furay oo muruxsanoo qasnadii keliya ku jirto. Qoriga intaasaa meesha u xululiya ka daba xamaartaa.
Miyaa lagula socdaa?
Maya, waa keligii. Xagarka bartankiisa markaan maraya waxaan u imid meel xero oo xaadhan oos hadda ka kacay oo ka toosay. Hadda xagguu u baxay oo xagguu u baxay oo xagguu u baxay, meelaan ka baxan waaye. Marka geed xagaroo sidanoo kale u daadsan yaan fuulay oon idhi xaggaa uga dhacay. Markaan rakadii maraya, rakadii yaa waxaan arkay neefkaa arigu meeshuu ka muuqdoo kale, isagoo intuu sidaas meel u xaadxaadhay.
Isagoo bidhaan arag ka muuqda.
Haa, bidhaan arag ka muuqdo, xaggayga usoo jeedo hurda, madaxiisu xaggayga usoo jeeda, xaggaana u hurda. Yaa waxaan arkay ciidda tuuray geeda dhexdood. Saasaan u fiirishay, dhegtiisaan arkayoo godkii ka koraysa. Habadan ridana ma dhul dhacayso, midhmidh baan ugu tiri. Kii kalaan saa u fiirishay, waan fiirishay, waxba waan arki waayey. Barti rakadaada anoo saaran ba kobtaa ku dhuftay kaa bartanka.
Madaxaad kaga dhufatay?
Kaa madaxa. Saasoo intay u dhex qaaday, soo dhex qaaday, soo dhex qaaday, jeenigaas dhulka in dhanku ku hayo dhulka iyo ka baxda dhulka ka gashay. Isma usan dhaqaajin, maskaxdayda dhex martay saynta iyo dhogorta iyo basaa iyo dhogorta bakasi.
Bartiiba nafta kaga baxda.
Horta waa nafta kaga dhacday. Xaggaasaa kii kale u orday oo ka baxay qabaxdiisa, xaggaasaan ka maqlay.
Kii ninka ahaa ma labadaba ma rag bay ahaayeen?
Mooji adigu midkii ninkaa mid nin ahaan dilay. Geela waa dhuug bay meeshu lahayd, xaggan iyo maarata belimidgaan baa geelu galaa oo waa laga soo caana qaataa. Gabdhaha intaa awrtii sii qaadan, haddana caanaha ka soo qaada. Geelu guriga ma joogo, geelu geel culus buu ahaa. Isla barqadiiba iyadoo meeshii la iman aniga qaar xariisayin baan yaan korkiisii keenay. Geeli waktiga caanaha laga keeni jiray yaan gabdhihii weyey. Geel maxaa ku dhacay? Geel maxaa ku dhacay? Ma bahalkii fiigaybaa? Ma mid kaloo meel kale ka yimid baa? Hal kaliishii nirig kaliishii inta dhalatay weyn baa hal kaloo ilmo ka dhinteen yaa lagu sidka. Gaar baa loo xidhaya, hashu waa dhinac dhow. Nirigtaa saa hurido, hashina ag fadhido, gaar u xidhaysa. Bashaa madaxa bartankiisa ku dhuftay. Dhash!
Waa habeenkii markaa?
Waa isla habeenkii laftigiisiiba.
Waa maalinkii aad sheegayneedeed.
Ka dambeeyey.
Hashan adaa lahaa?
Hashu waa geel anaga. Barqadii baa caanihii iyo gabdhihii iyo awrtii iyo wadaan caani teelkii aba warrama nabadoo nirigtiina ugaadhahay. Xalay baa dhurwaa madaxa jabiyo baktida hasha maqaar baa loo bixiyay.
Garatay.
Garatay, gartay.
Inaa waxii laga baxaya.
Axdigii aabbahay waa loo sheegay, saasaa dhacday baa la yidhi. Aad buu ii canaantay. Maxaa ku geeyey bahalka? Ilaahay iyo isaga soddon axdiga la galnay. Wuu ku dhex dhacay geeli iyo arigii wax alaala geeli buu ku dhex dhacay. Aniga saxardiid iyo carab oo saddex qur wadana oo geela meelahan ka aroorinay oo siciilwadana aroor yahay yaan intaan hadhinay Balla Abasar meel la yidhaah oo rabnaa inaan ta boqolina casarkii geela ceelka geyno oo seexanay geed dhexdiisa ah. Yaan harkii waxaan maqlay cabaad geela ka dhex yeeray. Meeshuna har fiican male suuqan sana waa geelna haddee faraha badana geedaha isku celiiriyay, xagar xagarka iyo miigaaga iyo isagaas cunay.
Waa harkii.
Waa harka 6da saac. Geed baana dhex joogaa geela. Ababa ababa aba. War waa maxay cabaadka waqtigan yeedha? Waa geela isku cunaya harka iyo geedaha la ekaan la. Isagoo eryahay soo geliyey. Eryahay. Aan soobaan nag oo jira. Geela markuu cayriyo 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 wudayn cabaadka wudano, markuu meel marayo haddana ku dhigo kasa neefka cabaadiyo. Markuu nagala dhex baxo xaggaa ka cabaadeen oo xaggaa ka cabaadeen oo xaggaa casar gaaman baa waxaan nimay isagoo lafeeda burbursanay oo nag ka dhigay.
Hal.
Bahalkii saasaan horta u eedoomay.
Annagana wuunu dili jiray, annaguna waan ley jiray. Aabbahay wixiisii laga baxay culowna colaad baa dhacday weyn.
Ballan dambe waa gasheen?
Waan geli doonaaye. Waxaa hadda marka qisa iila daray axdigii dambaan galay haddana.
Mar labaad baad duruwaagii axdi gasheen?
Oo bahalkaa u noqonanay, annaguna uma anaa noqon. Laba halaadoo madoobe iyo hal herin isagoo baadi noogu timi yiri, war iska haystaan oo 50 halaad baa ii dhashay, aniguna 10 baan haystaa, hal qoysna waana. Niman baan geel isku darsanay heer salal yahay, geel heer salal buu nag ka dhigay, nag. Dhowr iyo toban neef buu wuxuu cunay iyo wuxuu dhaawaca ka dhigay. Suubaankii oo dhan baa laga kacay, daaculaalaa laga kacay, ciid baa loo cararay, adda daaculaalaa ku jira, anagu dhowr qoys baa igu soo hadhay. Kolkaasaa la yidhi, war bahalka naga dil, bahalka dil baa. Maxaana bahalkaa inuu geelayga taabta mooye anigu dili maayo. Bahalkaa inaan anigu geelayga taabta mooye dili maayo. Bahalkaa inuu geelayga taagtay mooye dili maayo. Wuxuu wado iyo wuxuu wado iyo wuxuu wado iyo wuxuu wado iyo wuxuu wado. Geeli heersale markuu nag ka dhigo bahalka dil ay lagu dhahaa. Qorona ma hayso, qorigu waa iga maqan yahay oo qoryihii waxay jiraan heerka ceelwaadeen jiro, anaga keligii meesha hoosgooni.
Sax.
Yaan maalinkii dambe niman ciidana qori u duqtay. Hashii heer dhusuga halahayga ku jirta. Yaanoo intaan halihii raacay, anigu geelu waa 12. 10na anigaa leh. 10na anigaa leh, madoobana wuxuu leeyahay laba halaad. Waa 13 halla heer dhusuga.
Geel 13aad haysataa?
Aa, irmaan. Geeli halihii baan soo yar ururiyey. Salaad maqrib baan u istaagay. Waan tukaday.
Waa intaad qoriga soo qaadatay kabacdi?
Intaan bay qoriga soo qaatay buui.
Eed rabtaa inaad laysa bahalka?
Aa, qoriga afar xabadood bay qoriga igu soo siiyeen qola askar oo meesha joogtay oo ilaalin jiray, waagii jamaadii bay ahayd. Afarta midh hal midaa yaa ka nool, saddexdii kale waa ka teg. Anoo qoriga wato oo geeli meesha daaqay oo qalbadii u jeeda, halihii 11na hortayda daaqayaan, kobtan garabkayga hal seeye la yidhaahdo culus iyo hasha heeri dhusugo oo fiig oo hoor oo hal bayrla ah xaggadna bay iga jiraan iku soo booday. Anuu iska wardiya halihii saa u dhowraan halihii dambe bababa bay dheheen, xagga tugashada iga mariyo igu ordaayay. Halihii kale waa istaageen oo saasa u dhowray raamsigii daayeen. Kolla halihii baan sii dheriyo ordahayaa, kolla meeshii baan saa u dhowray. Show ilay siigada iyo boodhka iyo geedahay goynahayaba hoostu kaga jira hasha yaro isugu cunahaya waa laba xabo oo boobhaya. Halihii wuu la wareejiyey, wuu la wareejiyey, wuu la wareejiyey, way wareegeen. Kolla meeshii baan dhowray, kolla halihii baan dhowray. Waxaan dhihi wixii halaha soo didiya arag. Meesha ila saman markay marhaya halihii soo wareegeen ee hashii dhul dhacday. Marka candhadii iyo boqontii iyo luugihii meel walba u gooyey. Hasha marka dhacdada waxaad moodaa laba ruux oo qaawan mugmug hashay ka soo baxay.
Waa laba dhurwaa.
Ay. Owdaan bay iska cararay. Halihii soo dheelmay, hashii xerada bay orod ku timid, subaxii bay kici weyday. Maalinkaasaa go'aan gaadhay, haddii axdigii wuu jebiyey, inaan colkii la galo. Habeenkii baan iska seexday. Maalinkii baa geeli foofaa.
Markaa dambe axdiga maadaa jibiyey mise isaga?
Maya, isaga hashay cunay. Halahayga ma cunin, hashay geeli ku jirtay yuu cunay. Oo xeradayna tallaasha ilmihiin caana la siinaya.
Sax.
Habeenkii markii geeli soo dheelmay yaa kan dhuuxay, waxaa dheelmaya daqafeeyo. Yaa waxaan maqlay iyagoo oow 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 leh. Saan hore maqlaysaa caawana hadda waxbuu cunay. Wiilashii iyagoo ordaya yimaadeenoo hal goray la yidhaahdo ugu dhal ah oo nirig wada yuu cunay, way ka gowraceen. Subaxaasaan idhi, waryaha hashaan kor seexanaynaayo intay galalame iyo geli soo dhelma. War hashaan kor seexanaynaa aniyo wiilku bal inuu noo soo dhawaada aan dili karana waa isku dayeyna. Rati iyo saabab iyo soo qada geelana meesha kusoo dareera hashaan sii qaleenaayo. Habeenkii baan ag seexanay meelahaas ka taahtaahaya habeenkii oo dhan. Wuuna uriyey, wuu ogaaday. Hashii baan qallay. Dhowr qoysoo noo dhoweyd baa laba waaxoodna gatay. Ma saddex waaxoodna waa la gatay. Waaxdii kalena annagaa soo raran. Geelu haaraha waa gambooyo saa u daaqayo koortiisa aan maqlayno farqa dheer yaan soo aadnay. Intaan meesha cunayno mid 5 jir oo heer bedel dhexdiisa ku cunay.
Hal kale cunay.
Hal kale 5 jir oo heer bedelay.
Xabada waxba baan waxaan u nimi tuka geeli dhex saara baan wax tuko. Tukii baan soo aadnay mise gomadihii baaba yaalla iyo lafiyo nag buu ka dhigay nag. Halkaasuuna u dareeray haarihi isagoo dhowr tobaal ah. Geelina waa iska daaqaya. Wiilka waxaan ku idhi urta innagaa ka haysanee waa saddex midh xabado ay igu soo siiyeen.
Saddex mid baa kugu jirta qoriga.
Yaa iigu jirta. Saddexdaa midna inaan saddex ku kala dhuftaan rabaa. Hadday ii sirowdo anag. Wiilka waxaan idhi bahalkaan xagga ka garab gelaya. Hortaada iska fadhiyo alaabta inta nigis keliya isku raa alaabta iyo qaado oo joogo inaad xabad maqashid buu yahay soo dhaqaaqay. Saasaan u socday tobaal baan qaaday saasaan in yar markaan geeli ka dhex baxayba. Waxaan maqlay isagoo qurdudumlaho saddex xabo oo laf isku haysta laf lugumadii intaa is wadata isagoo ku diriraya yaan maqlay. Waa soo gurguurtay, waa soo gurguurtay, waa soo gurguurtay, waa soo gurguurtay. Waxaan u imid inta hadda dariiqa taayirka oo kale iyagoo saa isla wareega. Saasaan intaan u fadhiistay dabta yaani saddexdooda marhay isku aadeen. Saas u wareegayaan moogta. Waxaan fadhiya oo saa qoriga u haystaba way isku aadeen. Hadday isu aadeen hal xabado isu mari baa. Sayte jiq Oo ka tabtay, waa ka tabtay.
Way kaa qabsatay.
Madow waa ka tabtay hal mid oo ka nool. Jiq markay tiri. Yaa labada indhood dam indhehe. Bahalka ciilkaan u qabay. Indhihii baan kala qaaday. Labana bahashii bay iska midna dareenkii baa ku dhacay. Ilaa hoosteeda qorigii jiq ka yidhi. Dareenkii baa ku dhacay. Fuuf, fuuf. Qorigiina hadda xabaddii waa ku jirtaa waa qaniinsan yahay in laga soo tuuro.
Waa laga soo tuuro.
Qashirkii. Saasaan u fiirshay. Kii fuuf, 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 fuuf. Kol xaggaygu usoo dhaqaaq. Kol asaanku afka u taagay. Ilaa kuwii kalena naftiiba qurudum way iska cunaya dareen kuma dhicin. Ayar buu iska dhaqaaqay. Daaluq, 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 daaluq wuu tagay. Saana intaad ka soo tuurtay markay boodaan. Haddana markay ordaan meel bay kaa soo dayay aad ku ridid. Qarac qarac baan siiyo raac. Baba bay dheheen. Meel bay saa iiga soo dhowreen. Saana u dedejiyo midna ku ka kalena markuu boodo ku celi. Imana arkaan hadda shanqadhii bay ka ordeen ma ogtaan xabad ka shanqadhiyay. Istaaggii baan u dedejiyey. Sayta haddana jiq.
Mar labaad bay qabsatay.
Mar labaad tii kale. Hal mid ah fayo ma aan ku diri doono haddana dhuwaa dambe. Halkaa markay joogto dhuwaad iska cararee yaana wara kici fadhi ma yaalle. Cali Jilmi nin la yidhaahdo oo qoladii dhulbaantay inala deganaan jirtay hadda guurtay abtigaa loo ahaa oo xabada aan laga waayin oo qorigan aan haysto qori ka cusub haysta yaan u boqolay dharqowey degay aniguna haaraha hoosteeda ku jiro harkii baan u tagay. Ayaa adeer aw Cali deeta aqalku ku jiraa. Siyo war maxaa dhacay? Soo gala aqalko shaah ayaa laydin kariya. Aqalkii baan ugu gallay sana saasaa dhacday. Xabade kadib baan soo qaatay dhurwaagiina waad og tahay. Haddee rasaasisii ayaa bal goradkii soo bixiyay goradkii meesha ku xabaalay 10 xabadood ma hadday iyo ii geli mise waa kaaga badiyaa. Saana maya tobankaas igu filan 10 dhurwaa haddaan ku dilo. Markii baan soo dhaqaaqay shaaha afka qaada boqoolo wey bartii raadkiisa inoogu dambeysay yaan ka raad qaaday. Haaraan garab xore aadasay saa isugu dabdoola saa isugu laran yuu dhex galay.
Haaruu idinla galay.
Yuu nala galay. Ayuu wiilkii daqafeeyay habaan. Markuu haar ka dhacdo labada haar dhexdaan meelaha faraq faraqa laagta ku raadgoynaa. Saan u soconay yaan meel gelgelinoo haar qaw oo meeshaan hoosteeda yaan raadkiisa ka bixin weynay indhihiina waa nacasaadeen. Wiilkii baan geedaha madmadow garaska iyo qalanqalaha iyo meesha haarta yaan yar qoorqooraansane. Adugu meeshii ciddadii meelay raadkaa meeshaa gelgelinta uga baxday soo in yar baa taa soo fiiri. Geed baan saa u galay ku kala idhi haddana aad qooraansati baashan sagaarada qufleyda xasanka dheer yaa wis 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 tiri shu ila geedaha midkood buu ku jiraa midka hashabaa dhammaystay tii kala leexdeen wis wis markay tiri yaan istaagay way aamustay. Abaar markaan taagnaa yaan haddana geedkaa kala day say tiri haddana wis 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 intaas garab ordeen. Geedka waxaa ka yeedhay shanqar weyn baa ka yeedhay geedka dhexdiisa qajajajajaf iyo dhagax rog. Kobtadii baan iska fadhiisay waan ogaaday wax weyn inay meesha ka baxeen.
Meeshan waa haaray nag oo jiqo subaan abgareer. Wiilkii baan fiirishay ilaa haata iga hooseeyaay. Wiilkii wax fiiriya madaxu kor u qaadaysaan. Saasaan soo ordayuu ii yimi. Sana geedkan intaad holuulatay geedkaa weyn waxbaa ka shaqalay, bal fiiri. Wiilkii geedkii buu dhex galay, wuu ii yimi, wuxuu yidhi: "Abtiyow, haddii raad la arki maayo, wax dhagaxyo xaadxaadho, dhagaxyaha meesha kor jiro xaadxaadho weyn, bahal weyn yaa meesha ka baxay." Isagii baa halkaa ka soo dhaqaaqay intaan nigiskayga iyo qoriga qaatay. Markaan in yar meeshuu hadda qiyaasta shanqadhii baan maqlahay oo u baxay marahay, yaa waxaa arkaa xamur iyo dudun isku dhoon oo meesha ku hilibka gelina waa wax culus. Saana geedkaa dhaafi maayo, hoos kale ama ku kalead ugu tegi, way kala leexleexane ama isagii baa tegi. Geedkiiba isku tuuray. Intuu saa isugu tuuro, xaggii anigu aan ka soo geli lahaa madaxa u soo jeeday. Bahalkii wuu xaaraa wuuna mantagaayo, waxbaan ka daba hilibkii si u watay ilaa wuxuu waa xawaane si u watay yuu halkaa keenay. Wax mantaga iyo wax xaara midna wuu dhigi waayey. Saa waxaan maqlaa anoo geedkii soo gaaray wax la doconahay. Saasaan u qoraansaday, isagoo dhegtaysaa u taagayo, intuu dabaray sidii neef waqtiga saa afarta adin u taagay yaan arkay oo dabaraduna intaa joogto sulafadii iyo kurski iyo kuraankurii balaayo isugu waday isugu wado halkaa keenay. Halkaasaa isoo dhowraysa madaxiisa dhac baan ku siiyey. Halkaa intay kaga dhacay oo maskaxleeda dhex qaaday oo dhex qaaday oo dhex qaaday iyo dhinacii dhulka ku haya dhulka ka gashay madax iyo dhagaha buusaayey. Wiilka wuu soo arkay: "Abtiyow, abtiyow, abtiyow, abtiyow." Waxaan idhi, anoo kortooda fadhiyo uma tegin. "Maxaad ku riday?" Geedkaas bahal gaday. Wiilka wuu u yimid isagoo lugta saa u dhisaayo indhaha kala hayo yuu u yimid. Bahalkii waa kan, waa yaallaa buu yidhi, waa u nimi. Wiilkii tuurri buu iska baxay kutaa kelidahu soo qabtay saa u malayso tuurridii gacantii baa bixisay isagoon ka soo bixinin yaa xaar iyo hilibkii iyo lafihii iyo dhogor baa duuba oo urahay warkaataa warkaataa warka saas sidii wax karay oo iyo isagu waxeeya. Kurkii baan ka soo gooyey, laan soolaan geeyey, laan soolaan geeyey dhurwaaga kuriisa. Markaan geeyo 100 baa la ii dhiibay.
100 shilin.
100-ka shaaha kama dhigta, waxaan siin 10 xabadood 100-ka yaan siin. Xabadaha 20 20 baa la siin jiray.
20 20 shilin.
Iyo 10 10 meelahaas ah.
Sax.
Soo laba xabo maaha.
Haa.
Habeenkii baas habeenkii hashanadii ma cunay. Subaxi baan raadin, raqduu cunaba waan raadin, raqduu cunaba waan raadin, raadkiisaan qaadi. Barqadii baan soo digi, barqadii baan soo digi. Waxaan wado iyo waxaan wado iyo waxaan wado iyo waxaan wado 17 xabo markaan kurkoodii keenay Laasoole yaan hal midkii ugu daraa ee xoolaha cuni jiray markaan kor aado oo raadiyo intuu iisoo damara dhihin nirgihii heer hebel buu galabta laayay ama arigii heer hebel buu galabta laayay ama arigii arooray buu waddada u galow laayay. Halkaasaan raadin jiray, baan raad qaadi, raadkiisaan bartay. Markuu maraacatay ilaa dhaadhaco duhurkaan joogo isagoo ordaya, haddana intuu soo noqon baa caweysiinkaan oo dhan qalana. Markaan imaado yaa waxaa loo haddana nirgihii heer hebel buu cunay.
25.
Ay, nirgihii heer hebel yuu cunay. Halkaas waan dili waayey. Waa midka ugu daraa. Maalin maalmaha ka mid eh ninkii ila deganaya uu gelaysa dhamaystaa saddex hala la soo haray, laba qaalmood iyo wuxuu la soo haray hal hashi riixaa la yidhaahdaa, horta barqabay la eg tahay, waana hal madi ah. Markay bannaanka istaagto qaalmuhu soo istaago riixa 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 la yidhahda iyo waxaa dhigi dig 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 reenkeeda shub hashi buu galabta dilay. Qaalmihiina annagu ceelkaan ka soo dheemnana, qaalmihiina casareer baa la arkay guriga taagan. Mar qaalmaha maaragtay sale qaalmuhu galabta aragnay iyagoo guriga taagan isagoo riixa riixa laana waryaa riixa caawa nool gaadhi matoorkeeda reenkeedaan maqli lahayn. Subaxii baan soo kallahnay, halaha qaalmaha raadkoodii baan soo qaadnay. Hashiga waddada bartankeeda ay ku soo dheelman jireen casar reer dhamaystaba ruwaayoo dhan intuu soo habarta waa kii baa ku jira wax laala wixii wax dilay isagu waa ku jira, wax laynaya waa isaga.
Masaakiinta uu weeye waxa go'ay.
Waa kii baxsada.
Waa kii baxsan jiray, weliga aan raadinaya, geela leen jiray, xoolaha leen jiray. Maalinkaas ayna waryaa riixaha hadduu cunay maanta ka hadhay maraacata kasta hadduu galee ila kici. Sankaan gelin. Tubaalaysaa u qaadi. Jeeniga midigtaa saa u mararso, raadkiisa mar jeeniga midigtaa saa u mararso. Markuu dhowr tallaabo qaadabana sidii wax turunturooday oo jilaaba dhigay yar saa u turunturoon.
Oo raadkiisii baad baratay.
Raadkiisaan bartay. Tubaal buu qaadi, wuu qaadi, markuu meel joogo wuu ka boodi. Bari had gadasha moogta. Qolo kaloo ku dhici tubaalkooda meel markuu marayo haddana ka leexa. Markii dambe isagoo keligay noo baxay. Waa ugu wadnay, waa ugu wadnay, waa ugu wadnay, waa ugu wadnay. Bas saqaa dhamay jaale yuu nala galay. Markuu xagga ka rogmado, xagga ka rogmado, xagga ka tuso, xagga u gooyo, ayaa wiilkii idhi bisaqan dhaafi mahaye. Iska fadhiisa adigu meel intaan alaabtii u dhibtay nigiskayga qorigayga qaatay. Intaan xooluhu dareerin adilaa wuu ka lahaaye. Yuu geed isku dhoonay oo dudun iyo meygaaga isku dhoono hoos leh, hoos leh. Intuu seexday yuu yidhi aad beri wax ku soo raad qaaday markuu barqadii markii aad ogaaday xoolihii inaad darada barqa dheer tahay wax ku soo raad qaaday waa bahal irtida. Markaasuu raadkii soo dabagalay, raadkii soo dabagalay. Anoo raad anoo waan tegey.
Raadkiisiibu dib u soo qaaday.
Raadkiisiibu soo qaaday, waxa oo soo garab galay mid kooraha iyo balaaye iyo geeda qorqora oo nala degan baa ka lahay. Soo isagoo raadkii soo qaaday annaguna annaan soo gaarin yuu dhexda kaga dhacay, shaqaaliisa maqan soo waa ka cararay, kiina ma ogaani. Saan u socdaa waxaan u tegey geed ku seexda ka toosay.
Barqadii.
Barqadii uu soo raad qaaday, kobtu ka cararaya kii raadkiisa arkay. Sana wararka cibaalka cararay cagtaa gelin, waa ugu wadnay, waa erin, waa ugu wadnay, waa ugu wadnay, waa ugu wadnay. Bisqana kama dhex baxay, bisqana majaala faraha badan. Meel buu qababax ka dhiyo shaqadiisaan maqleen, raadkiisa baxay baan arkay, waa ugu wadana. Nafti markaa qabata nafti iyo wada is og yihiin.
Oo ilaa muddo intee saaca aad ergeyseen?
Barqadii baan carinaa, waa harkii lixda aan marayno iyo kuwo kale geli hurdaan noola galay. Kuwii hor ka kaca meesha waa lay daba joogaay. Waxaan wareejino, waxaan wareejino, waxaan wareejino, waxaan wareejino. Hilibka gelana waa wax culus oo balaayo weeye, ma socon karo, waa kulayl weeye, waana culus. Bisaq go'an oo hadda kobta qarsooni tahay bidixda ka oo bisaqa faraha badan oo keligii oo weyn oo go'an oo weyn.
Geed weyn oo go'an.
Geed maaha. Hormee waa intaan heerheen oo ku fadhiyoon bisaqan faraha badan daadsan ahayn. Yuu dhex galay. Xaggaasuu u bixi wuu kusoo noqon, xaggaasuu u bixi wuu kusoo noqon, xaggan u bixi wuu kusoo noqon, xaggu u bixi. Qoriga waxaa iigu jirta 30, 31 baa iigu jirta.
Mid baa dhuunta kuu taala.
30kuna waa kormarsay, mid taraysanoo waa u koraysaado waan ku xiray. Qorigu waa wax dheg adag oo dheg adag oo dheg adag oo ma inay tahay lama furi karo. Inaad soo furito isagoo ku furo aad wedatay mudo lama furo qori oo wax kadiisa haddii dubow kuma ridi kartid. Bisiqi markuu ka bixi waaye raadka naga sidaa labada geed godisna arkana isagoona haddaan maro haddana naga korray. Waxaa arkaya mantag iyo wax ka dhammaadeen. Yani waryaha baalku wuu kaa cararay, wax ma gaadi kartid, aniguna haddee wax iga el ran karana ma jiro, shaqadhaydaan lama maqli kara gaadmada. Inaad xabad maqashay kubtaha ka soo dhaqaaqa. Saasay ugu ordeen. Bisaqa ninka yaqaana yaqaana wuxuu leeyahay xerxero ilaahay iskooda soo xiran oo adigu miyaa la tallaalay oo irid leh. Xagarkuna waa sidoo kale xerxeruu leeyahay. Meel bay tubaan haysaa ugu ordeen. Bisaq waaweyn oo sankooda dudubada la egyahay buu saasay u ordeen buu saa u booday raadkiisii. Kii weynaa kii isaga ahaa saasuu u booday. Saasaan meeshu ku leexday u dhowray. Shuu markiiba intuu dhulka qoday oo saa u seexday oo jeexay dhufays oo saynta iyo lugaha saa ku xaab isku rogay. Markaan cabaar saa u taagnaa dhowr dhowray yaan horey dhowray saan. Halkaasoo kale waxaan ku arkay boorka labadii kalena dhulka qotay. Waan isaga tegey. Waan tegey meel suryaha ka qorigiina waa furan yahay. Laan baan taan saa isaga qabtaa baa saa u tus. Saa bahalku bisiqu waa kas kale riishadii saa u gashay. Sayta dhac. Saa xabadii. Wataa halkaas iga dhac. Halkaas halkaas may waata waata war waata. Wataa wataa xabadii wataa.
Wataa.
Halkaasay kaga dhacday. Halkaasay ka baxday. Halkaasay kaga dhacdo afartaa farooda goysay. Xabaduna waa tarayso. Xabadii dhac ma tirin. Labada halkaneedu way boodaan, kiina dib uu ka baxay shanqarisaa ku noqday. Waa iisaan maqan.
Shaygana noo dhowaa Amxaarada qaadqaadi jirtay waagii jamhadihii. Kolkaasaa waxaan idhi, ma ruux raadinayaa baalaha xabadda ku rido? Ma Amxaaradii baa xabadda kugu rido bidhaantaada aragtay? Saan xabadda inay igu dhacdayna ma garan. Hore saasaan u haystaa, ma ogta. Markaan xoogoo saa u dhowraan, wax dowdow yidhi iyo wax orday iyo baalihii la orde eh waxba maqli waaye. Yaan intaan bisinka qabsado oo idhi aad fadhiisatid. Yaan waxaan idhi arba haddana shiish lagugu soo haya xabadda hore ku garab martay ee lagugu soo riday. Qorigaaga ayay ka dhacdayna isma belin. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan fadhiistay. Ee haddee badii hoos bay u roga, ma ogtahay. Yaa waxaan arkay dhiigoo daad ah oo saa iyo xiidadii oo faqle. Xabadda inuu ku dhacay waan gartay. Xabad ajnabi baan mooday meel kale ka timi. Iyo indhihii oo baraq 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 eh. Saasaan u qabtay halkaasaa. Sida maaragtay marka hadda matoorka qasabadaha afka markaad qabatay fashara ayuu indhaha kaa rida biyo. Dhiiggu waana milix, waana kuleyl dab wey dab. Carabka iyo markuu kaaga dhaco milix wey dhiigu. Dhiigga dadku. Dhiigga xooluhuna waa u malaynaysu leeyahay. Wiilka xabadda markuu maqlo soo orday. Anigoo ogaaday xabadda inay igu dhacday, ciddii igu ridayna meesha qorigii baan saa u dhigay. Wiilkii oo abtiyaw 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 waxaa ku ordaysaa. Markaan dhaho aad u dhawaaqdo ow atirey yaa labada dhagood codka dhawaaqayga ka baxay haaf how baa dhigu yidhi. Meel dhow isagoo ordaya foorida buu ugu soo leexday. Wiilka markuu arkuu cararay. Alaaba alaabtagay dhimay alaabtagay. Kaale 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 baa.
Kor u yaraa.
Saasaan isugu qabtay labadii faro. Soo abaaray lafihii iyo saa. Geedkan qudhac oo dhiig joojina xagna daawo ah. Yaa idhi toorida qaado iiga soo dir meedhax.
Geedka quraca.
Aa. Wiilkii baa meedhaxdii buu soo diray, duub baan jirr dhab ku sii tan farihii isku hagaajiyey lafihii dhab ka sii. Tad alaabta oo dhan qaado nigiska iyo qoriga iiga tagtay. Laasoole iigu qayri baan tan iyo fiidkii. Haddaad soo baxdaan irtina ii soo qaaday gurigii soo maro oo haddii uun aanan dhimanin waan soo hakawlayn oo waan soo bixiyo halka anaa urta idinka haystee harihii iyo markaan meelahaas soo dhawaaqayno soo qayli. Wiilkii wuu iga tegey, geed buu igu jeeday meygaaga lugtoola ah. Geedkii waata meygaaga iyo geedaha iyo lugtoola waa ka hooskooda iska tago. Saasaan u dhacay ila dhiiggii baa iga dhammaaday. Casar gaabana markaan joogo oo geedihii xaggaas oo dhan hooskooda igu soo baxeen oo indhihii iyo afkii iyo dhegihii dhuuracsi iyo nag iyo quraanshoo dhan isu dam hadee aan ahay. Yaa yar dabayl oo marta laydha fafafafafa marka hoos kale ugu soo baxay. Indhahan kala qaaday. Saasaan u dhowray, isu dhowray, xabaddii iyo ma garanahayo. Meesha cidlada adoo qaawan maxaa ku dhigay cidlada waxaa maa maxay? Qorigii baan arkay, waxba waan garan waayay. Intaan meelaha dhowdhowraha yaabanay, yaa waxaan arkay duubnin lugta i duuban. Waan gartay inaan xabad maanta igu dhacday. Saan waryaha. Meeshan haddee waana kabaldhac yaana balaayo baadoo ku cunane. Dad lugo'an baaba intuu qoryo ku dhutiya boode. Tan sabasabdho ka soo siibtay, sabasabdhadana carrada waagaa laga buuxdaa guryaha lagu dhiso. Agta la moorda oo guduudan aan jabaynin adag. Oo qorigiisaa dhabarka u marsado jeena qaarsaday. Aan sabasabdhadii ku booday hakaw hakaw. Cabaar marka socda lugta i dendemaysaa gaw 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 ilaa tahay dhudama dhigo waan kici. Nigiska baan intaan afka saa u jeexay. Yani lugta waxaa kula dandemaysaa wareeraysa waa lugteeda. Markaasaan lugtiisaa u jeexay tii fayoobay tii bugtay saa u jeexay. Hakaw hakaw shaygii baan soo gooyey, shayga burburiska la yidhahda soo gooyey, midkan qarsooni loo qayaan soo gooyey. Qarrida dusheeda markaan marayo meel la yidhaahdo Dabalhaad markaan marayo oo labada saac habeenimo tahay oo suntii wixii u kaceen baa yaan dhacay. Qalbadaan u jeedsay. Tii aladii baan waa is iyaasiin. Anoo saa u allo haddii tii u dambaysay ah. Yaa waxaan maqlay qaylo. Soo qayliyaa idhi moogtay habeenimada carrada ku soo aadanteeda. Waxaad jeclaysatay in lagu yeero mise waxbaa yeedhay. Qaylo naaga ooyaya iyo wax. Irtay kor dhawaaq dherab qabo bedel ku leeyahayina.
Yaan dhirtiga soo reeyo kabaalla iyo qobtol iyo kabaalla keliya soo saaray. Ritiga koortiisa baan maqlay, iska soo socda, waa igu soo abbaareen, waa igu soo abbaareen, waa dhawaaqay oo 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 naagaha ooyaya iyo waxay magaaladii oo dhan oo waxba ka hadhin wey. Naagta umusha qayliyeysa ooyeysa iyo wax. Waxaan idhi waxba iska soo socdaa. Waxay markay igu soo dhow yihiin yaan idhi in yar codkii waa ku garab marsanya. Way leexdeen saa. Xabad baan dhow ka siiyey. Xabaddaadoo iska socda hadday dhacdo meelay kaa tahay garamaysa. Saa waxay dhaheen waa xagga dambe waan soo dhaafnay. Qaar wuxuu yidhi waa xagga badhaa. Qaar wuxuu yidhi waa xagga.
Adna waad maqashaa?
Waa maqlaya.
Umana dhawaaqi kartid.
Mana dhawaaqi karo. Xabad kalaan dhow ka siiyey. Waa xagga, waa xagga. Waxaan wada kolba mid ridaba alla ii yimi. Waxay wadaan kiniini, waxay wadaan faashado, waxay wadaan haddana wala caano, xariir bay wadaan, biyay wadaan, shaah bay wadaan. Wadaadkii Sheekh Maxamed Khayriye ahaa ee dhintay yaa ii qubeeyey oo ii maray suntii iyo wixii uu iga maray, uu ii maray. Caanihii buu igu khasba, halkaasaan keenay caanihii. Sun buu afka iga geli. Saan wixii alaa wixii sun ahaa iyo balaayaan soo horgufay. Xab iyo balaayo iyo waxbaan soo horgufay, dacar iyo balaayo suntii. Haddana wuu caanihii buu igu shubay, caanaha la wado igu shubay. Markaa dhergaba wuu igu shubay. Markii dambaan qabowba miyirsaday, waan soo qubaystay, waa la tashaday, nafta baa igu soo noqotay. Seen u galaa baa leeyahay ninka gaari u doon. Saan ritiga ju iyo ju iyo ritiga ju iyo isaara isaara. Kabaaladan qabsaday, labada dhugana isku dhinac baan mariyey. Shilaab aan kuu qaadnay. Shilaab hay qaadina saa u socotaan waan ka mnahay guriga i geeya. Guriga baa caweysinkii la keenay.
Oo kamaha waxaa kugu xidhan quracii.
Quracii baa igu duuban dhab intaan farihii isku hagaajiyey lafihii waa duubanta. Iska tagaa iyo kiniini fara badan bay ii reebeen oo kii qalajiyaha iyo kaabsool iyo la ii reebeen. 3 habeen markaan joogo yaa bahalkii igu dhigay jilowdahay xoog nin xoog lahayo igu duuban dhab biisaa waa seexan waay aa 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 habeen barki waa la isugu ku yimid maqas baan qola bahalkii hotelka qararac galiya saasaa loo tegey. Lafihii dubo isqabsaday saddexda dhiiggii iyo wixii isqabsaday oo xaggana iskaba nabarkiiba soo ka muuqan xaggana aad mooda dab in laygaga dhejiyo wataas markaa nabar kuwa tuurtii lafihii jajabay. Faashadii baan isku duubay, waa iska joogi jiray, waan geli ma daynin. 10 beri markaan joogay kala dambe baa 10 beri markaan joogay ayaan nirgaha doonaa, waan lugtaa jirjirjir u dhigtaa, arigaan mayracaa, yeelaan ka hortagaa. Habeenkii 11aad roob da annaga aan helin oo qarrida korkoodu helay. Waan guuray. Habeenkii baan degnay, habeenkii buu na mireeyey, haddana habeenkii buu na mireeyey markaan meeshii degnay. Aroortii markuu waag baryo dabeecad waxaan u hayaa in salaada tukado. Yaan heerka halaq iyo bahal iyo wixii noo yimaada ayaan Habeenkii Haa, mir ah.
Habeenkii roob baa in helay. Mir ah.
Roobka dabadii markaan heerkii saa ula waraa waxaan arkay laba xabo. Isaga waa bahalka lebeebka. Midka xoolaha dhamaystay waa lebeeb, waa midka nimanka.
Midka xoolaha aadka u laayo, midka leebkeeda.
Midka lebeebka ninkana ah naagtana.
Sax.
Kaa weyn. Mid orgeysan ma aqaana markuu isu orgeysan yahay.
Sax.
Bahalku hadduu ama naag keliya u soocan yahay ama nin keliya yahay, doofaarku la egyahay waa yaryar.
Sax.
Waa weyn haddaa aragtid oo aad xoolaha u cuna ama cag weyn haddaa aragtid, waa midka lebeebka, midka masaa'ibta.
Sax.
Afar nin baan guriga ku joognay, afartii baan waryaa anoo yar dhutinaya dee ladan oo wixii iska buskoodeen oo xiriirsamay oo dhutinayaan. Yaan waryaaya qoriga waxaan wadiyo waxaan wadiyo waxaan wadaba saddex midh baa iigu jirta. Soo saddexda labaa ka tiba haween iyo wax taabtay ma aqaan.
Sax.
Arbaalkayna keena shaagan afweynuhu ku ordo. Qarsooniyo aan la joogin oo maqaayadaheediibu ku warwareegay.
Sax.
Isku dardarsan shaahi ahna.
Sax.
Isku dardarsan. Aha. Yuu ku wareegeen. Tuulada markaan marayna roobka ka baxnay barqadii joogay tuulada qarsooni.
Sax.
Oo laga guuray oo abaarihii looga guuray.
Oo intaasna raadkiisa haysaan.
Raadkiisa noo shaaku ku orda.
Sax.
Halkaan markaan joognaa liyo waryaha hadna dhaawac baatay bahalkan wey tag iyo maraacata iyo meel daran iyo suwanaada socda inaga keen. Ana waryaha anugu ka hadhi maayo bahalkaasi ama maanta waan dhiban ama waan soo diliyo. Ina keenaysa iyo annagu ku raaci mayno wax waa batay iska soo. Tuulada markuu saa uga baxayba wuu soo noqday welad buu isa soo siiyey.
Sax.
Wadda qarsooni loo qaado hadda oo laangooyo oo Isku xidha Qamuude iyo Qarsooni.
Sax.
Kor u qaaday.
Sax.
Roobkiina markaa carada shuux buu ku yahay, roobkiina kuma ah.
Sax.
Markuu marahayo dharkaynta Hoday Gaajo.
Sax.
Yuu haddana soo noqday.
Sax.
Ay meeshan oo Qarsooni halkaa ka timaado haare iyo duur iyo balaayo iyo madheer iyo soo dhexgalay.
Sax.
Waa la soo noqday.
Sax.
Urtii markaa anaa ka haysta.
Sax.
Waa saddexdoodiiba.
Waa saddexdii duwaaba.
Waa 8 saac markaan marhayo meesha un gubtay un sakaraad sakaraad.
Saakan aad soo
Saakanaa soo kalahay. Iyo midho fur iyo xagar iyo hohob iyo duuro intaan hadda heer ku fadhiyo kale yay galeen, saa u galeen. Labadii la socotay geedkii intay ka baxeen bay geedkii sha galeen. Isaga bahalkuna ninkii haddii yaqaanaa yaqaanee, haddaad bahal raadiso geedka ama meeshu ka galo ka seexdaa ama intuu dhex galo maasha kale ka seexdaa, dhexdiisa ma seexdo. Shuu kabta un ka galo duurku tabtaa yahay meeshuu galay yuu hurdaa isagii. Saa markaan inta duurkii caasha u saaray geedka dhexdiisa dhowrahay yuu dareemay culayska. Saa waxaan maqlay hoosteeda shamamamamahyo isagoo fuuf yidhi. Hadda bidhaantiisana lama arko, duur basalka ku jira. Saasaan iska istaagay. Wuxuu shanqaro, wuxuu foofleeyo, wuxuu foofleeyo, anagoo iska istaagay. Show hal saac qiyaasta ku dhowaan markuu marayo. Bas waxba daran waayey. Habeenkii o dhan buu hadda wareegahayaa yuu dhacay lolmadii. Dib baan u baxay. Waan wareegay, waan wareegay, kolba meel baa geedka ka qoransa, waan wareegay, waan wareegay, waan wareegay. Labadii kale meesha ka baxeen baan arkay, isagu inuu yahay baan wax meesha ku jira. Geedkuna hadda waa fadhigan oo kale, waa in xiran intan oo kale, fadhigan hadda heerku degan yahay oo kale wey. Waxaan kolba meel ka huluusho, waxaan qooraansado. Markii dambe waxaan arkay meel huluul ah, rayskii yarka ahayoo intuu saa u kala xaaray, saa u kala xaaray, saa u dadban yahay. Oo mar waxaa dhinaciisa waxaa isla siman, dabta isula siman iyo ciidda u tuuray. Yaan madowgiisa arkay ciidda guduudkeeda. Haddaan istaago way iga qarsooni, haddaan fadhiistana way iga qarsooni. Si foora foorana meel si kale uga arkaa. Foorana haddii wax laguma ridi karo, si inaad ama markaad qumaati saani u taagan tahay waxbaad ridi kartaa, markaad fadhiistana waxbaad ridi kartaa. Si foorano saas wax ma ridi kartaa. Madaxa bahalka laga toogtaa wuu cararaya. Waxaana madaxa inaad xabad madaxii baa waayo, wuxuu goglan yahay tan iyo badhow xaggaa wuu madow.
Madaxa ugu muhiimsan meel laga
Madaxa ugu muhiimsan kaa carari maayo, maskaxdeeda jeedo. Waxba markaan garan waayo, soo meeshaasoo meel ugu oogadiisa ka mid maaha, meeshay ka cidgelaysaa ka cidgashay. Dhac baan ku siiyey. Waa xabadday noolay, shoolabada kalena waa ka tegi. Halkaas daqayda intay kaga dhacday oo kobtaa kelidaya intaa goysay oo candhadii iyo intii isla baxday, caloosha waxay ku tuurtay halkaasoo kale. How kor buu u booday, geedka ogaan kalo dhana hadda ka jira ma ogaa, waada geedka ka qabaqabacsiinaya. Yani najis najis dhalay. Xagga markaan ka hadlay hadalkii wuxuu ka baxay kobta ka soo galay. Markaan qababaxtiisa maqlay inuu xaggaa u baxay yaan garab orday. Durbada xiidmaya oo jilabka iyo duurka wata baa lagu hasudhay iyo dhiiggii. Waan daba galay. Xoogoo markaa socday iyo dudun iyo xagar iyo isku dhafan. Yaa waxaan maqlay isagoo kole looga dhiganaya, kole kacaya, kale intuu saa yidhaahdo xidmihii iyo wixii ku hadhay saa u soo dhufanaya.
Isaga soconaya.
Isaga soconayo intaa afka dhiig kola fadhiisanayo hada ku haya. Kola intuu fadhiyo lowga markuu dhigto haddana wuu kici. Waada saa xidmihii afka intaa dhiigga kala madaa yaan dabada ka soo galay. Dhaanteed markuu arku salmigu saa ugu fadhiistay. Aan ku soo dhawaaday, ku soo socday, aan ku soo socday, aan ku soo socday. Saa markaan idhaahdo, markuu yidhaahdo ku dhufa, markaan idhahdaba fadhigii buu ku noqon. Adoo kale markaan u soo jiray yuu how igu soo yiri. Sayta jaq.
Xabadiina.
Midda hore tii kale waa ka tegey moogta. Dibaddan ku dhacay markay ka tegtay. Geedkii buu ku noqday. Tii intaa ka soo tuura tii kale ku xambaaray waa ka tegey iyadana. Saana inaad qoriga ku mudid mooyaane ama afka u gelisada meel fog ha kaga ridin. Waxaan ku soo socdo, waxaan ku soo socdo, waxaan ku soo socdo, waxaan ku soo socdo. Agtoo kale marka wejiga u saaray iyo bootin asal ah igu soo booday. Saa jaq bay tiri iyadiina. Saataan isu majeeray, qorigiina waa maran yahay. Iyo wuxuu yidhi Ku dhegso halkaas labada lugood dhexdooda luqunta ka dusiyey handadki sunta ku isaarto ila orday afgamootan udhac markuu cabaari rabay ila ordo iyo iga soo haray. Waan tegey meeshuu dhagax bay lahayd, geedaan soo jajabsaday, qorigii luquntaan iska gashaday, tuuryaan kala daayay, bab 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 uu soo bixi, geed buu kaluu geli meelaha diin axmar oo loley waxaa ku jirtaan adeeraha ku dhaweysatid oo adqaylii markuu hawdka bannaanka ka soo baxo. Waxaan wada iyo waxaan wada iyo wuxuu kolba geed ii gala, waxaan ku wareegayso wuxuu kici waayo. Casar gaaban marka bannaanka isu soo baxday, cidihii iyo shaqadhooda maqlay, yuu yiri meel dhagaxle u cararay iyo suubaan iyo meel u dhagaxle.
Waana casar.
Waa maqar gaaban. Intaa garab ordo garab ordo hore ka soo geli, isagoo afka dhiig galo, qoob iyo qayla afka iyo dalaq isoo dhig. Gabalka wuxuu iga dhacay barkadan hadda hudle hudla mataqaan hudla hadda meel Cabdullaahi Shiine degay, barkada weyn, gabadha adeerkeeda walaalkeeda cilmi adeerka yihiin, barkada hudla gabalka igaga dhacay dam kobtaa isagoo maraha iigu dambeysay. Guuraan guriga ku imaa habeenkii dhan baa lay rusheynaya. Habeenka subax baan habeenkiibu haddana mir intuu noola yahay markaan idhi bahalkii raqdiisina ma arag, dhibayna bahalkii waa caloosha, markaa caloosha lagu arkaa ka dhammaatay raadkii raaya ruux baa waaweyn nag lix nin baan ahayno 12-ka maalinka baan wareegani meel kastaan mar nag waaweyn. Bartan maanta baraagaan hadda qarsooni laga galo laamiga kaga yaalaan. Geedahu inta galay oo meeshiiba cabaar soo dhaafay iyo hadda lafiisii waa yaalaan yuhu iska baktay. Markaan inta tagno aan soo boqolo shaagga ku soo dhacnay, yaa nin geel doonayo oo celiwadaan ka soo doono bele la yidhaahdo nin Cabdisalaam Kuumadow yaa wuxuu arkay ragga iyo bulaanka naga sii socda, ragga boqola oo naga daba dhawa.
Bartiibu ku dhintay.
Waa kuwa raqdii buu arkay. Roosii dhurwaagan maxaa cunay? Roobkii baa hadda gaday moogta. Dhurwaagan dhurwaa kalaa cunay, dhurwaagan calooshii wixii nag tahay bahalkan ma bahal kalaa cunay. Wiilkii wixii aragiyey wuu naga soo daba dhawaaqay, assalaamu calaykum. Waa u istaagnay, waan is waraysanay. Ruuxa qoryaha iyo waxaad wataan maxaad doonayseen iyo waxaad wareegteen waa maxay? Islaan war bahalaan shalay dilay baa waxbad ku dhuftaan weynay oo raadkiisa roobkaa naga gadoy. Si Allah war bahalkii anaa arkay bareegta kor yaallaa. Waxaan is yidhi bahal kalaa cuno caloosha iyo maranta bahalka weyn caloosha lagala soo baxay soo ma aha weyn ee shaashka leh gaboobay. Haa, bahalkiis horta saasoo u dhintay. Aniga Ilaahay waa caafiyey.
Muddo intee dhan baad isdaba socoteen?
Maalinka mise bahalka?
Bahalkaa.
Bahalka.
Haa.
Jiilal dhan iyo kale dhan baaba intaa eediyeyno aan ka sabir.
4 bilood meelaha.
Haa, bahalkii saa ma u dhintay. Waxay ila daray qisada kale.
Qisadii adiga dhurwaagan dhex marta kugu daray.
Haa, waxay ila daray markaan suldaan ah oo geela raacaan intaan guuray yaa waxaan degnay duuntar xabaashay si Allah abo kobtan halahu daaqaan maarag dabataag baa tufa maxaba dabataagan oo soo dishay waa meeshan awrqala saan intaan qori qaataan halihii ka daba tegay. Halihii baan hortooda saa ula wareegay. Halihii balda ugaadha waa marmartay iyadoo dharab oo meesha marmartay. Saa waxaan arkay afar dhurwaa oo hadda ah oo shuux dheele ka koraysa. Wiilkiina iga hadhmaan saasaan ula laabtay, xagar bay galeen, saasaan ula wareegay inuusan ka bixin ma arag. Waa qisada aan la yaabay iigu daray. Geedka baan saa u dhowraysaa, waxaan arkay mid hurda xaggaas, xaggaana kuwa kale ka soo jeeda. Kii baan dhac ku siiyey su xaggaa shisho u booday, wayna ku dhacday xabadii wadnahay laba ka dhigay. Kii shishay hurdana wuu soo damaray, wuu soo booday isagoo laama kurka ku wato xaggayga u soo bedelay wixii salanayna moogta yaan meel gaaban isaga dhac ku siiyey.
Waa laba.
Waa laba. Kaa ma ogi waxaan uu soo booday kan xabadda ku ridaan moodi shuu xaggaas u booday, waa isdaamareen labadii waa saa isu saysaa, midna xagga u soo booday, midna xaggaas u booday. Kii baan haraggii iyo ka bixiyo lug iyo anigu ka goynay yaa waxaan maqlay shanqadh geedka shidiisi ka yeesan isagoo dhaga dhaba dhagaha dhabababab babababab babab nakii naftu ka dhacaysa wax uu shanqarhaya. Waan tegey misaa mid kalaa yaalla.
Ku labaad.
Waa ku labaad. Waa laba xabo aan islahayn. Horta qisooyinkaasaan bahalka la soo maray.
Hadda ka war.
Hadda.
Haa.
Hadda yareen dhahay cawlay.
Ay.
Inuu ii dhow yahay mooyaane.
Haa.
Wixii iga fog. Markaan shiishu laba waxyaalood ii noqday.
Libaax weligaa ma dishay?
Ama laba ugaadh yaa.
Libaax.
Haa.
Libaax waa dishay?
Waan dilay.
Haye.
Oka laba goor baan dilay.
Laba goor baad libaax
Anoo rag la socda mayo, keligii laba goor baan dilay.
Qaabkeed u dishay?
Yaa.
Labada goor laga
Labada goor 13 geel annagoo ah yaa waxaan geli jiray meeshan hadda tuulada Qamuudaad laga dhigo bisa oo Buubooya la yidhaah. Yar Ismaaciil Gocdoo dox ku soo baxay baa wuxuu dhihi jiray, "Geela waan kaxayn." War geelashu geelu sheel buu weeyaanoo geeli iyo carradii baan u kaxayn. Wiilku wuxuu dhahaba Wuxuu dhahaba intaasaan wuxuu dhahaba habeenkii dambe soo dheelmo waay.
Inoo soo gaa.
Waan isu nimid, ninkii mageeli baa ka lumay, maxaa ku dhacay? Mageeli buu kaxeeyey. Markaana ninkii aan raad qaadnay, geel hadduu soo dheelmo waay aan ogaanay ninkii hadda nin kumacdooha inala joogu ahaay. Way iga hadheen, waxay ma raad qaadi mana haddaad raad qaadi ninku geeliisii wuu kaxaystay. Bajaa Qamuudo ka shayso oo xagaf ah. Yaa waxaan raadhayaba yaan geela raadkiisa, mirtiisa iyo fadhigiisa iyo meeshuu xalay daaqay yaan arkay. Shuu geela xeradiisii waa igu dhowda. Shuux hadda markaan geelka ka soo kaxayna helay yaa waxaan arkay isagoo ka korreeya.
Libaax.
Libaax. Saane waryaashu xaloo wax cunayoo geeli waa kan hadday fadhfadhigiisa mayraciisii iyo saasaan ula jiiray. Waa waagii dacaskii la xidhan jiray, kama dacasaan qabaa. Marka raadkiisii la jiireeyey, qorigu waa kaarbeen, kaarbeen wey. Yaan intaan shaarkii iyo funaanadii wixii isku guntay oo kabihii dacaska tooridii saa u gashaday, suunkoodii saa u gashaday oo dhexda ku xidhay shaarkii wixii jeeni qaarsaday yaan raad qaaday. Marka waxaa leeyahay, markaad bahalkii hurdaarta, markaad xabad ku dhufatay aad iska carartay, meel halisana aad kaga dhufatay. Dhowr Xagar markuu ila laabtay yaan isagoo maxaa arkay sii jeedo hurda hurda barqankiiba oo geed hoose raadkiisa oo kale hurda. Wuu sii jeedaa. Marka kobta saynta jiridada futada kaga abaaran tahay yaan ka gelin bel jeenigaas dhinacu ku haya ka baxday, cirku u booday, cirka geedkiiba u dhex galay. Kobtay intaan fadhiisanay mid kale ku celi markuu soo dhaco. Saa libaaxa indhihiisana markuu isku qabtana waa wax yaryar, markuu indhaha kala qaadana bannaan baad moodiyo, waxaad moodi wiriqdoo kale bannaan bay iska yaalaan intaa le. Markuu soo dhacay saas u jiiranaya ma ogid show ilaa waaba nafteedu sanbaba iyo wadno iyo awal bay eber ka dhigtay. Yuu markuu soo dhacay maxaa arkay indhihiisa wac yidhisaan dhac baan ku siiyey. Kobtaa gafuurka intay kaga dhacday oo goosaha jartay oo halkaa martay iyo halkaa kala jabisay saan dibaddan ku dhacay. Kabihii dacaskaa iga lumay, gu'i iga lum, waan tegey, waan fogaaday, waan fogaaday. Saana carar bahalkii haddee saana wallaahi waxaa kuugu daray geel jiruhu yaray waryaa ninku waa fulayo oo kabiisiiyo ka soo cararay oo kugu maadsaday. Waan raadgooyey, kor baan ka raadgooyey, wax baxaan waayey. Raadgooyo kalena haddana hoos ka dhigay, wax baxaan waayey. Geedka kusoo dhawaanay moogta, mid kalena haddana raadgooyey. Saa waxaan maqlay isagoo intuu meesha ka jiitay oo bannaanka ka baxay oo nafta ka dhacayso, intuu dhinac u seexday meel bannaan inta yidhahdo madaxa kor qaad, madaxa uu kaasi qalgab soo fiiriyey, soo fiiriyey, intuu yidhahdo web iyo madaxa isku sii cabbaar. Markaan dhowrayo shabi soo nafta baa ka dhacday, waa ku lahaan waaye. Saan intaasaa ugu qabtay baan idhi, weli ama kugu jirtaa mise waa kaa dhacday? Hadday kugu jirto waa dhaqaaqi lahayd. Suu shaqadhay waa dhaqaaqi shila baarkii mar hore nafta ka dhacday. Dhagax baan faraqa ka soo buuxsanay, meeshuu dhagax bay leedahay. Saan dhab baan ku siiyey, saas u dhaqdhaqaaqa. Marka dhagaxu ku dhacba inuusan lafahayn baan moodi, san waa nooli anaa ku wadaa. Markii dambaan u tegey, malaqadii baan u keenaanoo sayntii iyo dhigtii.
Xagee keenta markaa?
Geljiri baan u keenay, waa soo baxaay, waa soo baxaay. Habeenka ku xigay yaa dhurwaa wuxuu soo galay ilaa Qarsooni iyo Qamuudaa geela musruucda dhinac isku haya oo roob leh, doog leh, arrada kale waa abaar abaar. Suu Qarsooni mid uun ka yimid shuu nogob oo gaarigan leego libaaxa yuu ka soo dhex galay. Habeenkaana shuux baa da'ay, habeenkaasoo dhan shuux baa da'ay. Kolba geel buu mari dhaafi libaaxi libaaxi anagoo u gooyayo basaqan Qamuudaad fadhina yushu kalahadii nagu maray. Saageedii oo qoladii kor u bartaba way soo raadqaadaysa, bulsho kale u imaan way soo raad shuu 100 ninoo daba socotaa barqadii noo timi. Tani welibaha maarata anagu xereeska maya soo kan geela soo galay raadkiisa. Saa waa kacnay, dhow iyo 20 qori baan wadanaa, afkaan gelina raadkiisa.
Halkaasuu noola baxay. Gees dheer markaan marayno isnagu dhow yahay oon daalay iyo ragga iska wadano. Lix nin anagoo ha isku soo haray. Akay waagaas waa waagii ciidbay lama jiro. Waxaan wadanaa gurey iyo dhuumbuur iyo 11 le qoryo saasaan wadanaa iyo kaarbeen. Anigoo lixa Cabdullaahi Guuleedka iyo nin Duba Cali soo hadda dhintay iyo isna Gorso nin la yihahdo hadda dhintay, lix baan isku soo hadhay. Marka kuwii naga noqdo yaa wariya bal xoogo aan sii raaqado geedaha aan gaadhin. Hareeri weyn oo Ilaahay baa wada kuwan kale ka weyn oo cirka jooga baalihiisaa yiro dahra hoostara bannaan isaa isugu tuuray meel godaho inta xabaaranto xaggadhagu isoo jeeto afartii adin lababa saa isu saaray oo meesha barkintaa saa u barkaday iyo xaggan kasoo gelayna saa u yaallaa saa. Hareeriguna waa bannaan saataa u dhowray ilaa guriga noo kale markaan mareen waxaa aragnay isagoo moodaa sac hurdo saa hurda. Hata gaariganuu leeyahay caddadana gaarigan waa ka cadiya. Libaaxaan arki jirnay ma ahaa. Lixdanada waa isgarab fadhiisanay, Cabdullaahi Guule iyo Dube Cali Dhucusow iyo aniga iyo ninkii la Gorse, rag saasaana. Nin waliba qorgaa wuxuu geliya geli baa isku marna aan ku ridno intaan saas yaynaan kicinna markuu soo dhogana aan ku horgeysa saa ku bilow bel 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 bel. 50 xabadood baa kobtaas la ga'a iyo halkaa dhuntaa kaga dhacday. 50 waan tirin, hal midoo ka baxdayna male. U dhaqdhaqaaqi waayo shuu hurdadii baa nafta kaga dhacday ogortu bulbulbulbul ka sii si haddana waa ku celin. Wax badan badan baa ku dhacay. Waan kacnay geedka qudhacaya hareeriga haddee rag waad garan qudhaci ma ogid cirka joogay bahalkii. Rag baa intuu indhaha isku qabsadaa soo daayiyo laamihiisi laamihii wada jaranoo saa xabadii dishay.
Xabadda ku dhuftay.
Haa.
Korka aad.
Ragna kobtii anagii libaax u dhexaysay intay ku wada dhacday iyadoo xaraarayay saa dhulka tiri raq u tiri. Ragna waxaad moodaa afka inuu saaray, afka inuu saaray. Kulli xabadee waan qallay bahalkii. Xabad walba inta xabadaha lahayd waa is aragnay. Yani saasaad rag haddaan ku rinda saasaad yeeli lahayd idinkaba aligu. Qisadaana way iga soo martay libaaxda.